Munaasabadan oo lagu soo xirahayay tartan in muddo ah u socday ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Alhuda ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankiisa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Tartankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Alhuda Maxamed Cali Cumar, waxa uuna sheegay in qorshaha dugsigan ay u fureen ay ahayd inay soo saaraan arday dhinacyada diiniga iyo maadiga ka dhisan, islamarkaana ay maanta muuqato miro dhalkiisa.
Oo sidaan inay u dhacda ka shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa martida sharafta leh na soo ajiibay oo mas-uuliyiinta noo fadhiya galabtay oo waqtigoodii iyo dhammaan noo soo beerdiray noo fadhiya. Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay ardadii meeshan tartanka ku gashay galabtay oo sida quruxda badan oo cajiibka ah u gashay, oo qof kasta ay su-aashii la weydiinahayey sida ugu quruxda badan oo ugu fiican uga jawaabahayey. Meeshan sidii hore loo sheegay awal markii horeba oo sheikhiga hore u sheegay, waxaa deganaa iskuulkii la oran jiray Alhuda, kadibna waxaan kusoo biirinoo kusoo darnay Alhidaaya, xanaano la oran jiray. Waxaan ugu talagalnay ujeedkeennu ahaa in ardaygu maantuu soo fadhiisto oo qur-aan bilaabo ilaa dugsi sare uu ka aadahayo in uu halkan joogo oo ay ka soo baxdo arday taya leh xaggii diiniga, akhlaaqiyaadkii iyo maadigii oo dhisan oo gobolka waxtarahaya. Saasaan ugu talagalnay, qorshaheennuna uu yahay in aan tayo iyo aqoon iyo akhlaaq intaba soo saarno. Sidaas awgeed baa marka iskugu keennay. Dhammaanna waxaan ogeysiinay bulshadu inay saas la socdaan.
Qaar ka mid a waalidiinta ilmahooda ay wax ka bartaan dugsiga Alhuda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tartanka caynkaana uu qayb ka qaadanayo dhismaha ardada, islamarkaana lasii joogteeyo.
La yiraahdo xanaanada Alhidaaya la yiraahdo ay tahay xanaano runtii xambaarsan arrin mug weyn, taasoo ay tahay arday 3 sano jira oo maanta aan wada garanayno magaalada Gaalkacyo ilmaha jooga inay baabuurtana ku daba dhagaan, maalintii duurkiina aysa seexan. Aan ognahay hooyooyinku ay ka shaqo tagaan, aabbooyinkooda ay ka shaqo tagaan, runtii in lagu xanaaneeyo xarunta ayadoo la baranayo oo la barahayo ilmihii akhlaaqda diinta islaamka, maadaama aan dad muslimiina nahay. Ardaygu wuxuu baranayaa sida loola tacaamulo dadka ilmaha kalo asaagooda. Waxaa la barayaa akhlaaqiyaadkii islaamiga ahaa, sida markii canugii uu cunno cunayo waxaa la akhristaa adkaar loogu talagalay.
Uguna talagaleen bulshadoodu inay wax barato. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha deggan xaafadda Garsoor, haddana waxaan ka mid ahay dadka dhigta iskuulkan oo ardada ka ah. Ilmahayguna waa dhigtaan oo waalidiinta baan ka mid ahay. Inaan marka dadka waxaan ku baraarujinayaa xaafaddan deggan inay ka soo qayb galaan iskuulkan oo waaweyn iyo yaryar intaba ay ka soo qayb galaan oo yimaadaan oo wax ka bartaan, oo dadku jahliga uu ka baxo, oo dadku uu haddii Rabbi kuu idmahayo uu iskuulka ka soo qayb galo. Anigoo da'daana baan ardada ka mid ahay. Ceebna maahan qofku inuu wax barto. Awlaaddayduna way joogtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug Cayduruus Cali Waraabe, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise, ayaa sheegay in juhdigii la geliyey xilligii la furayay iskuulkan ay maantay ka muuqato dadaalka ardadooda.
Waxaan dhihi karnaa runtii dugsigan oo la asaasay sannada 2018 19 oo sanad gudeedkii ugu horreeyey ah, waxaan dhihi karnaa halkan aqoonta ay ku muujiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen waa waxaan hore loo arag. Waa wax mudan in insha Allahu tacaala dugsiyada kale ee hadda la asaasi doonana inay kaga daydaan. Dugsiga hoose dhexe oo la asaasay runtii waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo laga arko deegaanka ee aqoontooda heerkan gaarsiisan tahay. Waxaana halkaas ka muuqata dadaal fara badan iyo juhdi in lagu soo bixiyey ilmahaas. Waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii waqtiga kusoo bixiyey waxaan leenahay mahad iga gaarto.
Intaas kadib ama mahadcelin ka sokow, waxaan rabaa inaan ku darsado hal kelimo ku aadan barnaamijka ama macadka Alhidaaya oo runtii deegaanka si fiican looga garanayo, oo muddo 3 sano 4 sano deegaanka kasoo shaqeynayay, ilmo badan oo deegaanka wax ka bartay ama wax ka bartana ay soo saareen.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Doctor Kaarshe, iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Sahal Nuure, waxayna ka mahad celiyeen dadaalka maamulka uu geliyey ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Alhuda.
Dabooshiin baahida waxbarashada ee degmada ee xaafadda tan ama laantan, waana kugu hambalyeynaynaa dadkii aasaasay, ayadoo weliba ay garab taallo sida hore loo sheegaba xanaanada oo ah meesha ugu muhiimsan ee qofka wax laga soo baro aasaaska, oo weliba waxa la bara ay ugu muhiimsan tahay waxyaalaha diinta in lagu daro akhlaaqiyaadka kale. Qofka marka uu yar yahay waxa la baro ayaa waxaa la yidhi waa waxaa marka qofka asagoo cilmiga la barto yaraanta lagu barto waxaa la yidhi waa dhagax la xardhay oo kale. Marka waxaan rajeynayaa inaad waajibaadkaas kasoo bixi doontiin. Allah ina barakeeyo.
Hidaaya si fiican baan runtii xogteeda wala soconay, xanaano fac weyn, dad badan soo saartay, haddana baahideedii bulshadu sidii usii qabto, iyo iskuulka ay dhinaca magaca iyo goobtaba wada degan yihiin ee Alhidaaya Alhuda. Waxaan leenahay horey u socda. Waxaan u soo jeedinayaa bahda waalidiinta iyo bulshada xaafaddan Garsoor in ay ka faa'iidaystaan. Runtii reer Gaalkacyo nisbada ama barsentajkii wax ka bartaa aad buu yaryahay, ilmaha iskuulka aada aad bay u yaryihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dadku u dareeraan dhinaca waxbarashada. Iskuulladii waa furan yihiin. Waxaa muhiima waalidku inay ku baraarugaan ilmaygu sida uu ugu baahan yahay in wuxuu cuno la siiyo, in looga fakero in la dhiso ruuxdiisa oo wax la baro. Aad baa mahadsantihiin.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.